Kulankan lagu lafaguraya halka ay marayso dhismaha waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, iyo weliba xoolaha loo ururinaya ee laga wado deegaanada gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Daadmadheedh, salaadiin, cuqaal, xubno ka mid ah guddida horumarinta gobolka Togdheer ee iyagu gacanta ku haya dhismaha waddadan, taliyaha qaybta booliiska iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana kulankanu intuu socday lagu naaqishay sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhismaha waddadan, iyagoo madaxdani ka xog warramay halka ay marayso waddadu iyo siday muhiim u tahay in lagaga wada qayb qaato iskaashi midaysan, iyagoo mas-uuliyiintani dhinaca kalena baaq u diray golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ugu baaqay inay ansixiyaan xeerka waddooyinka, kaasi oo ay ku tilmaameen mid ahmiyad weyn ugu fadhiya dalka. Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood iyo Cawil Yuusuf Dhiif oo ka mid ah guddida waddada ayaa si faahfaahsan uga hadlay dhismaha waddada isku xidhaysa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa.
Aniga iyo wafdigayla socday hawl ballaadhan oo muddo sannada iminka aanu ka haynay miyiga iyo halka ay marayso. Waxaa kaloo aynu baaq u diri doonnaa dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha sida gaarkaa waddada loogu sii tiriyo, in ma garanaysaa maanta ay waddadii maraysa meel fiican, kaanamaa inay samaysan tahay oo kale ay tahay wakhtiyadii hore marka loo eego, in ma garanaysaa si mug leh loo bilaabo dhaqaale ururinteeda iyo xoolo guristeedaba, rag iyo dumarba. Maqsadkeenna munaasabadeennu marka hore waa intaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hamigeennan in badan baynu shirkan hoolkan shir ku qabanay aynu waddadaa kaga hadlayno. Waxaan filayaa qof kastoo magaaladan jooga, saqiir iyo kabiir, oo aan waddadaa inay samaysanto aan qalbiga ku hayni ma jiro.
Dowladdeennana waynu u mahadnaqaynaa oo gacan aad iyo aad iyo aad iyo aad u cad oo u miisaan leh runtii waddada ka geysatay. Horaa u soo xusteen, tii un baan la qabaa yahay. Waxa kaloo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, waxaa la lahaa ama meel kasta laga sheegayey guddi yaroo la yidhaahdo guddida horumarinta oo Burco joogtaa waddadii soo wadda. Haddii maanta uu cimrigeennu ina gaadhsiiyey guddiyada maanta la ka hawlgelaya gacanta ku haya inay 60 ka badan yihiin, 60 guddi inay ka badan yihiin, waayo dhowr iyo 60-ka magaalo ee Oodweyne hoos yimaada waxaan go'aansannay anigiyo suldaanka iyo wixii ragga nala socdaa magaalo waliba inay yeelato hal guddi oo waddada u shaqayso dadka xoolaha ka ururisa.
Cuqaal, haween iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaanba ballan qaaday inay si hagar la'aana uga qayb qaadan doonaan, bulshadana ku booriyey inay u tafaxaytaan sidii loo dhammaystiri lahaabay yaadeen waddadan oo haatan meel fiican maraysa. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo gebagabadii kulankaasi soo afmeeray ayaa xusay inay xukuumadda Somaliland kaalin mugle ka qaadatay dhismaha waddada isku xidhay Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, islamarkaana buu yidhi loo baahan yahay inay bulshaduna ku dadaasho kaalinta kaga aadan. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.